Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, galab wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararka ugu dambeeya ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa Khaliijka Carabta oo ka tashanaya arrimaha ka socda Qasa ayaanu saaxiibayaal faaqidi doonaa. Ma laga yaabaa madaxweynta Carbeed sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Cumaan iyo Masar inay ka tashtaan arrimaha ka socda Marinka Qasa ay ku hayso gumaystaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu reer Qasa ayaanu saaxiibayaal falanqeyn doonaa, iyo amiirka wadanka Qatar oo warbixin ka soo saaray arrimaha ka socda Bariga Dhexe, dagaalka Qasa ka socda iyo duqeynta kala joogsiga aan lahayn ee Israa'iil ku sameynayaan walaaleyna reer Qasa ayaan saaxiibayaal faahfaahin badan idinka haynaa iyo wax uu ka yidhi ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa. Tamiim Alxamiid oo ah amiirka wadanka Qatarna warbixintaas waan eegi doonaa saaxiibayaal. Waxaan kaloo saaxiibayaal falqeynteena aan ka maqanayn doorashada wadanka Mareykanka, Kamala Harris iyo Donald Trump oo la sheegayo qofka ku cadcad doorashada ka dhacaysa wadanka lagu magacaabo Mareykanka of America. Marka saaxiibayaal, arrintaas ayaan falqeyn doonaa, eegi doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa duqeyntii xalay ka dhacday koonfurta magaalada Qasa oo la sheegaya inay ku dhinteen 150 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo duqeeyeen diyaaradaha lagu magacaabo F-35 uu farsameeyey Mareykanka uu hadeer isticmaalayo gumaystaha Israel ayaana saaxiibayaal falanqeynteena aan ku eegi doonaa oo ku faaqidi doonaa oo ku dhigdhigi doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal aan eegi doonaa ma waxaa dhici doona heshiis u dhexeeya Xamaas iyo Israel haddii uu dhintay Ismaaciil Haniya? Waa siday aaminsan yihiin reer galbeedkuye. Taasna falanqeyn gaaban ayaan saaxiib ka sameynaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe noo sar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan isku soo laabana. Waxaan eegi doonaa oo falanqeynteena madaxweynta Carbeed ee dalalka Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Cumaan ayaa waxa ay falanqeynayaan ama ka wada tashan doonaan arrimaha ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Marinka Qasa. Waxaa la sheegayaa Maxamed bin Salmaan, amiirka iyo boqorka wadanka dhaxal sugaha u ah wadanka Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu sheegay in wax badan oo iska bedeli doonaan dhammaan waxa ka socda Bariga Dhexe. Bariga Dhexena waxaa aad iyo aad loogu warinayaa in dagaalkan, ayuu sheegay Maxamed bin Salmaan, dalalka Khaliijka inay soo afjiri doonaan ama hab dhaqaale ama hab cudud ay kusoo afjiri doonaan arrimaha ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Marinka Qasa oo laisku leynayo, dagaalkaas oo u dhexeeya Xuutiyiinta Yeman, Xamaas iyo Xisbullah oo garab waaliya ka helaya wadanka Iiraan, halka Israa'iilna ay garab ka helayso Carabaha sida Imaaraadka, Mareykanka iyo dhammaan reer galbeedka ayaa saaxiibayaal aad iyo aad maalin walba cirka sii galaysa. Laakiin Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, ayaa sheegay in arrintan dhowaan ay xalin doonaan, xal nabadeedsanna laga gaari doono arrimaha ka socda Bariga Dhexe. Laakiin Falastiin oo markaas loogu yeeray inay hadal ka jeediso ama hadal ay ka tiraahdo arrimaha ka socda Bariga Dhexe iyo Marinka Qasa iyo dagaalka ay kula jiraan Xamaas, ayaa sheegtay in marka koowaad oo ayagu ay dagaalka joojin doonaan reer Xamaas ama reer Falastiin ay noqon doonto markii la helo dowlad xor ah oo ay leedahay ama gacanteeda ay ku samaysay reer Falastiin oo ayagu ismaamulayaan oo Quds caasimad u tahay ayay reer Falastiin ayay kusoo gagabeeyeen. Reer Falastiin, Xamaas ma yeeli doonto, qoryaha ma dhigi doonto, ma jeesmi doonto, dagaal ma joogsami doono haddii aan dhulka xoog ay ku haysato gumaystaha Israa'iil ee ay intaysan joogaan oo aysan ka bixin dhammaan dhulkay ka qabsadeen oo xoogga uga qabsadeen Falastiiniyiintu. Waxa uu dhahay in Falastiiniyiintu hadeertaan hal qof uusan ka bixin ama barakicin, xaduudahoo dhan waa ka xiran yihiin, ma Urdunba, ma Ciraaqba, ma Masarba, kulli waa ka xiran yihiin. Waxaana ku tashay in dhulkooda ku dhintaan. Xalay 150 in ka badan ayaa dhintay. Allah subxana watacaala hu naxariistee, markii diyaaradaha Mareykanka iyo uu siiyey wadanka iyo gumaystaha Israa'iil ay duqeymo culus ay ka jeediyeen geesaska xerada Jabaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafay baa ay Jabaaliya iyo aagaas oo dhan aad iyo aad ay u duqeynayeen Israa'iil. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa oo falaqeyn doonaa Marinka Qasa xalay wixii ka dhacay oo aad iyo aad looga diiranayo. Laleeyahay isbuucyadii lasoo dhaafay dhan xerada Jabaaliya iyo koonfurta Qasa oo dhan aad iyo aad ayaa loo xasuuqay, oo waxaa laleeyahay dhiigu, meydku, dhaawacu waa tirabeel. Xalay keliya Hunteel dhan ama dabaq dhan ama dhismo dhan ayaa lagu dhuftay gantaal. Mar waxaa ku jiray baa dad kor u dhaafaya 200 qof, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 150 qof. Intaa in ka badanna waa ay dhaawaceen baa leeyahay dadkii ku sugnaa dhismahaas oo xalay ay duqeysay Israel. Marka aad baa looga walacsan yahay magaalada Qasa, oo waxaa leeyahay Israel waxay beegsanaysaa dadka rayidka ah, oo waxay bilowday inay ka caargoosato dadkii rayidka ah markii looga raayay dagaalka foolka foolka ay kula jirto Israel Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen. Marka waxaa leeyahay Israel haddana waxay kusoo gowgowday waxooda dhan in ay layso dadka masaakiinta ah oo rayidka ah. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa doorashada dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in sanadkan ay mudan yahay inuu noqdo madaxweynaha Mareykanka, markii uu sheegay inuu ku fashilmay xisbiga hadda talada haya oo hogaamiyo ninkan lagu magacaabo Joe Biden xilka madaxweynaha wadanka Mareykanka. Donald Trump ayaa sheegay inuusan Mareykanku aqbali doonin in naag loo dhiibo, halka Kamala Harrisna ay waxay wadaa dadaal aad iyo aad u badan. Waxay rabtaa inay markii ugu horreysay noqoto naagtii ugu horreysay ee ku guuleysataa madaxweynaha wadanka Mareykanka. Loolan adag ayaa jira. Madaxweynaha Donald Trump waxaa garab socda ama garab taagan Elon Musk, ninka iskale Facebook oo ah millionaire, kaasoo laga yaabo in doorashada Mareykanka dhinaca kale uu rogo, maadaama uu yahay nin awooda inuu doorashada Mareykanka dhinaca kale u rogo oo dhaqaalahooda waxa walba haysta. Waa Elon Musk ninka lagu magacaabo ee kasoo jeeda wadanka Mareykanka ayaa taageero weyn siinaya ninka lagu magacaabo Donald Trump oo u sharaxan markiisi labaad madaxweynaha wadanka Mareykanka. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, aan eegi doonaa oo aan falanqeyn waafiya aan ka dhiiban doonaa amiirka wadanka Qatar warbixintii uu ka yiri dagaal ka socda Qasa. Wuxuu yidhi dadka Israel waa dad aad iyo aad u cuqdaysan. Waxa uuna sheegay inay tahay markii laga hor istaagi lahaa Israel in ay farageliso ama ay duqeyso marinka Qasa. Saaxiibayaal, baahinteena maanta waa naga intaas, waa mahadsantihiin.